Xasan Sheekh oo maanta uuba noqon lahaa platform uu soo fuulo, oo maadaama meesha imika meesha lagu soo xadgudbay sidaad u dhigaysaan ama meesha la aqoonsaday ay dee waqooyi tahay, isaguna uu leeyahay anigaa u dhaartay, ninka la firdhiyana uuba qayb waqooyi ka mida maanta leeyahay waan matalaya. Ayuu ilaa hadda xitaa inuu sawir la galo waa awoodi kari waay. Adigu Kabtan Ruushow, nin reer waqooyi bareed, ciddan adiga midnimo Soomaaliyeedan Garoowe laga rabin oo Kismaayo laga rabin oo Xamar laga rabin oo Koonfur Galbeed laga rabin. Horta culayskan cidda adiga ku saartay ee difaac kaaga dhigtay inaad hore ma garanayo, keligaa waxaad qaadi kara waxaad soo saaraysa ma garan.
Yuhuudda ku jirtaa tiisuna.
Niyo arrimaha diinta qofka Xasan hadday tiisu ku jirta, Xasan maanta dee deegaankiisu ciidamo soo dhoobi lahaayo, wuxuu odhan lahaa nin de waxa la geelisii la dhacay ayaan dareennimooyo orod dareennay lama yidhaahdeen.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad jaanis buu haysaa. Waqooyi Bari waa maamulka keliya oo daacadda u ah, laakiin waxaana iska fadhida oo gumaysi ah, qashin ah, asaga Yuhuudda la shaqaynaya.
Waa halkaan u socdo. Waa halkaan u socdo. Jaaniska ugu weyn ee maanta uu challenge kula samayn karaye wuxuun ku hor istaagi karaya xitaa waqooyi dee iminka Israa'iil daraad waxay ku dhawaaqday Somaliland. Somalilandtay leedahay waan aqoonsaday, ilaa waqooyi bari baa ku jirta oo waa tiritorigii 60kii wey.
Mardaacad soo qabo.
Marka inaadaro garan maayo culayska intaa leg adiga waxa ku saaray. Tan kale diinta niyahow, dee malaha ma garanayo, diinta maaha fikir, maaha diintu iyo aragti maaha iyo ideology maaha wax qofku iska aamino fikirkiisa iyo aragtidiisa uu ku saleeyo maaha. War Israa'iil in xidhiidh iyo cilaaqaad lala yeesho maaha diin baa lagu soo duuliyey, diin baan difaacayay, waa la gaaloobay. Halkaa ha ku kadsoomina, iska hubso ilmaada reyaalo. Sacuudi Carabiya xidhiidh la leh, Masar baa xidhiidh la leh, Qatar baa xidhiidh la leh, Baxrayn baa xidhiidh la leh, Marooka xidhiidh la leh. Waa wadamo islaama meel culimmadoodii iyo dadkoodii ka mudaharaadayaanu leeyihiin aynu jihaadnana ma hayno. Kuwaasuba waa muslimiin, dee orodoo ku jihaad iyaguba u dood. Taasuna waa dood jaban. Tan kale dee berrito waxba inagama xigaan haddii Ilaahay ka dhige, golaha ammaanku wuu fadhiisan doonaa. Waxaa laga yaabaa inaynu halkan isugu nimaadnee markay ugu badnaato haddii la qaybsan waayo, qolana taageerto qolana cambaarayn weydo, ama si yaroo hoose hoosba loo dhigi waayo golaha ammaanka wax Maraykan maamulo iska leeyahay, Maraykanna arrinkan wuu wataa. Ilaa hadda Midowga Yurub, Ingiriis, Faransiis, Jarmal meel cambaaraysay oo ka hadashay ma jirto. Iska daa meel kale, Etoobiya, Kenya juuq kamay odhan, manay cambaarayn. Midowga Jaamacadda Carabtaa maanta hadashay. Ilaa hadda xitaa waa la yar cambaareeyey territorygii Soomaaliya, waa lama taabtaan, waa wax iska caadiya intaas oo qawda maqashay waxna ha u qaban weeyaan. Bal Soomaaliya nimankiina intaa naf moodaya ee naf ka dhiganaya koob mayd, wallahi baydan guni jirin. Soomaaliyana inta jirta imika hadda halkaas uma joogno. Somaliland baad ka hadlaysaana, dhowr sano kadib haddii Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna dowlada ku dhawaaqeen la arki waayo, weligan waxba hay weydiinina. Marka anigu hadalka budhigiisu waxa weeyaan waar Soomaaliya tag, Somaliland tagtee, inta isku hadhee midnimada beenta ah 30-ka sano aa isu sheegaysaan.
Heshiin kartaan heshiin kartaan Aad iyo aad.
Idinka 30 sano idinkaa ku heshiin lahaa midnimadee. War inta kale iyay kala tegina ku mintida hadda aad Itaaliya arrin haysaan.
Way.
Iga dhan.
Ha way way inaadir horta halkan maynu ogsinaya ogsinaya, way inaad ogsinaya way. Horta bal soo dhawaada nin may qodob baan rabaa in ninka uga jawaabo, hal qodob baan rabaa in uga jawaabo inaadeer. Horta kelmad baad weydiiso, kelmad baad weydiiso, waxaad tidhi inaadeer maxaad Xasan sawir buu la geli waayey. Horta Xasan Ciraa qayaamay marka runta laga hadlo daacadda, dee isaguna wuu sheegay. Ciro ayaa horta qayaamay. Iyagu dee sidii wax u wada wadeen baa Ilaahay baa og, laakiin isagoo afkiisa wuxuu ka sheegay in Cira soo wacay oo yidhi Xasanow, nimankaa maxaabiista iga soo daa, nimankaana dhex gal, nimankaa hawshayada waynaadna dhex gashaa. Xasanne wuxuu ka yar afgobaadsanayay ama xoogaa yar sumcadil u arkayay meel maxaabiistu ku xidhan tahay oo dee wiilal inama Soomaaliyeed ku xidhan yihiin intuu tago isagoo madaxweynihii dhammaayo dalka sheeganaya inuu maxaabiista cafisna u qaadi kari waayo, waxna u qaban waayo, iskana soo noqdo. Xoogaa waxay la noqotay waxaan macquul ahayn bay la noqotay. Taa beddelkeeda wuxuu isku dayey inuu ka shaqeeyo wadahadallo labada dhinaca, kadibna arrinkaa uu ku gabbado. Horta arrinku halkaasuu ahaa. Arrinkiioo socdana horta Ciraaba dee meel kale ka fadkudiyo, iminka isagaaba sheegayba oo yidhi Ciro wii qiyaamay oo wax allaale weliba wuxuu afkiisa iga sheegay buu yidhi waxaan ogolahay midnimada Soomaaliya.
Waxaana ka shaqaynayaa midnimo Soomaaliyeed iyo dalka saan iskugu keeni lahayn iyo midnimadan kaala shaqaynayaa buu yidhi. Cira wixii doonaan waa u qarsoonaadeen. Waa siduu xogta ku sheegay isagu. Horta iminkana dee kolley maalinta horena dee Cira waxaa qayaamay ninkii la odhan jiray Muuse Biixi, maantana Ciraa qayaamayo. Horta odaygu aad buu u xanaaqsan yahay oo maanta shucuurtiisu aad bay u kacsanaydo.
Oo kabtan aan ku weydiiyo, muxuu nimankan ugu dhega nugul yahay hadba ay u khiyaamahayaan oo uu ka raadinaya isaga laftigiisu?
Inaadeer, laba misalba horta uu ku qayaamay. Horta markii hore qolyahan reer Puntlandta hawsha xagga kale u rogay oo marka uu arkay iyagoo leefleefayo oo leh cod baanu ka rabnaa, xildhibaanada Somaliland baanu cod ka rabnaa, buu isaga qudhiisu doorashadiina la yidhi dee qof iyo cod lama qaban kara, teendhadii baa la aadaya. Ayuu isaga qudhiisu wuxuu isiri halkaa challenge ka galo oo waxaad samaysaa dee qolyihii reer Puntland kula yar challenge garee. Marka arrin challenge ayuu ahaayo qudhiisu halkaa uu rabay, laakiin wixii ba imika kala kacaba oo nimankiiba waa kuwan dee niman noqday. Waa siduu isagu hawsha suu watay dee isagu hawsha hoos buu ka wato isagu. Arrinkan xoogaa maadaama dee qolyahan Puntland ay lahayn dee cod baanu ka rabnaa iyo waxan iyo wararka noocaas ay bateen, ayuu wuxuu islaa adiguna hoosta hawshaada ka wado oo waxaad
Oo idinka miyaynu cod idinka rabin, Kabtan Ruusho, inaad ma Puntland iyo Somaliland buu ka rabin?
Inaad irmaya ii kaadi, codka wuu naga rabaayo dee hawlu way fara badan yihiin, waa doorasha inaad laga hadlayey.
Iyagu waa
Fiiri, inagu de waanu taageersanin mucaaradkaa lagu tartamayay, codadkan majoritiga badan baa lagu tartamayey. Ilaan codadka meesha codadka direed oo dhan baa midaysane, cod Daarood ma midaysne. Codadka Daarood miyay midaysan yihiin? Ha, codadka direed waa midaysan yihiin, laakiin codadka Daarood kuma midaysna. Waa codad meelo kala duwan ka kala yimaado aan midaysnayn oo dee hogaamiyaal kale iyo aragtiyo siyaasadeed oo meelo badan ka kala yimaada ay ku kala xidhan yihiin. Marka laakiin nimankan aragtidooda codadkooda way midaysan yihiinoo dee qaab reer ahaana inta badan lagu doortaa, codadkoodana qaab reer bay u abaabulaan. Laakiin iminka dee wixiiba kala kaco oo nimankiiba waa kuwan dee la noqday qayb ka shaqaynaysa waddanka in la kala gooyey. Iyo dee iminka hawshan ninka ka shaqeeyey safiirka dhammaa ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Hindiya u ahaa oo ka shaqeeyey safiirkii kale Hindiya ee Yuhuudda inay hawshaas la saxeexaan oo isla hadlaan oo hawsha dhammeeyan. Waa kusoo qabanaya abwaan boos baan yar bannaanayn hawshu. Horta inaad halkaasi maraysid maxaa maanta ku saaray?
Uga Degahayee soo qabo oo waxaad tiraahdaa adiga iyo Cumar Daacad ha isxaydinana dood siyaasadeed.
Marka inaad waxaan rabnaa inaan isla fahanno.
Waa wadaadkii Xaqsheeg, xaqsheeg iyo xaqsheeg.
Maya, annagu waxaan rabnaa inaanu isla fahanno, horta inaanu isla fahanno qodob, hal qodob inaanu isla fahanno waa muhiim. Xasan haddii uu ka shaqaynayo waddankan midnimadiisa inuu difaaco, horta dee isagaa madaxweyne u ah. Annagu waxba fari mayno oo odhan mayno "Xasanow, kaale waddanka difaac" odhan mayno. Dee waa waajib isaga saaran, waa madaxweynihii dalka. Laakiin aragtida inaadeer odhanaysa annagu ka waqooyi bari ahaan arrinkaa inaannu cid walba la kaashanno, China la kaashanno, Turkiga la kaashanno, Qatar la kaashanno, Eeraan la kaashanno xitaa waanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa Yuhuuddu inaysan marnaba saldhig halkaa ku samayn. Cabdiraxmaanow, arrinkaa annagu wakhtiga ugu badan iyo juhdiga ugu badan ee naf iyo maal bale baanu ku bixinaynaa. Xitaa hadday inaadeer dagaal noqoto in lala galo, annagoo dowlado kale usoo dhex marayna, arrinkaa waanu ka faa'iidaysanaynaa. Chinana iminka ugu horreeyo hawshaa nagala shaqaynayo, waxaa ugu horreeya Turkiga, dowladda Turkiga ugu horreysa. Waad arkaysa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga soo hadlayey. Qatar baa ka mid oo horta meelo badan baanu annaguna dadaal badan baanu ku jirnaa. Xasan ku hadlayn mayno. Xasanna go'aankiisa isagaa iska leh. Haddii uu go'aan qadhaadh qaato oo waddankan uu ku badbaadinayana, dee Xasan waa looga fadhiya, waa madaxweynihii dalka. Haddii uu arrinkaa isagu ka gaabiyana, ka waqooyi bari ahaan cidna ku hadlayn mayno. Laakiin annagu reer waqooyi bari haddaanu nahay ama maamulka waqooyi bari, wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayaa inaysan u suurtagelin Yuhuudda halkaa inay saldhig ka samaysato, waayo khatarta ugu weyne caalamu islaam haysata ayaanu aragnaa. Marka annagu horta marnaba aqbali mayno, raallina kama noqonayno Yuhuuddu inay meeshaa degto. Dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha hogaaminaya isagu go'aanka isagaa iskale, laakiin annagu ka maamul ahaan arrinkaa inaanu wakhti ku bixinno, dowlado fara badan u kaashanno, taageero fara badan u helno, ka hortagno ayaanu go'aansannay, waana ka hortegaynaa. Marnaba aqbali mayno Yuhuuddu inay halkaa saldhig ka samaysato. Taa horta waa inaynu isla fahnaa muhiima. Waxay ka dhacayaa baa ka dhacay, laakiin annagu marnaba aqbali mayno Yuhuuddu inay halkaa timaado. Cid walba aanu taageero uga heli karno caalamkaana waanu u kaashanayna, oo China ugu horreeyo, oo dowladda Turkiga ugu horreyso, oo Qatar ugu horreyso, oo magaranaysaa Eeraan ugu horreyso ayaanu inaad xitaa hadday nagu kalifta Eeraan baanu gantaaladii balastikada ka soo qaadanayna, ma garata? Haddaan rabno Xuutiyiin baanu ka soo qaadanaynaa. Marka horta annagu geedo meelo badan baanu gelaynaayo. Annagu reerka waqooyi bari ahaan arrinkaa inaadeer marna aqbali mayno. Cabdiraxmaanow, hadalku inu caddaada fiican. Dowlad Soomaaliyeed iyadoo hadday ka shaqaynayso iyo haddaysan ka shaqaynaynba, annaga way naga go'anta arrinkaa inaanu ka hortagno, naf iyo maalba aanu ku bixinno inaansan u suurtagelin Yuhuudu inay Berbera soo degto. Waanu ka shaqaynaynaa. Ninka ragga go'aankiisa ma qariyo way.
Sii kartaa.
Ha, way.
Hay.
Ma shiikh ha u dhiibto shiikh.
Soo gaaray Naadeer. Bala soo gaaray ah kabtan oo sii baxaya anigu ya.
Way war bal gabdhaha sii.
Banaynayaa.
Ha, bal gabdhaha siinaya.
Gabdhaha laga horreeyey, gabdhaha waa laga horreeyey.
Ha, inaad waa ku siinaya. Ha, gabdhaha hablaha siina, waa isku dambaynana inagu, waan siinaya, inoo soo koobayaan. Way ku soco inaad inoo soo koob.
Haa, waan sii baxaya walaale. Soo maqasay? Bismillah raxmaan. Waqtigayga unbaan qaadanaya, waqtigayga isaar maxaan ii gooniga dhigay ma soo koobaya. 5ta daqiiqa isaar naadir macaan. Daawo. Haa. Waxa weeye inaad horta ku salaamaya, mahadsantahay waqtiga qaaligaasaa noo siisay. Inaad horta wixii dhacdaaba soo sheegay, intiina kaleba ayaa soo sheegtay adduunyan iyo maasha Allah. Laakiin horta waxaan rabaa inaan tusaale maaragtay 2020 saldhig Maraykan baa rabay inuu saldhig ka dhigto halkaas wataynu kala kicinay. Tanna waa teedii qayb kale weeye oo inoo soo hoyday. Waxa weeye tanna way kala kacaysaa. MOU baad ogeyd, irir Soomaaliyaad ogeyd, aad ogeydeen ilmaada riyaal waynu kala kicinay. Iyo caalam wax iyadoo adduunka dhan iyadoo lala socday dowladda shisheeyaba ay la socdeenba iyo irir Soomaaliya waxay wataynu kala kicinay. Allahu mustacaan. MOU baad ogeydeen waa tii maasha Allah. Dowladda federaalku iyaduna sidoo kale ku guuleysatay ay. Markan waxaan leeyahay 2023 December, Hadraawi Ilaahay u naxariisto, 26 December Ilaahay u naxariisto, waa tii halkaas maaragtay jabhaddii SNM ee madaxduubka ay ku dishay sidii awalba 100 iyo dheeraad maaragtay halyeeyo reer waqooyi bari.
Teena usoo noqo siyaasadeen.
Haa.
Ha, topic usoo.
Waa tii ay dhacday. Waa tusaalaan rabaa inaan bixiyo, yacni waa tii teedii maanta kacdoonkii buluuga ahaa. Haddaan isku soo duuduubaba, kacdoonkii buluuga ahaa xilliguu kacay waa xilligiisii weeye. Haa, topican ka baxay miya? Okay, waxaan ka wada tusaalaan soo qaadayaa, waa kacdoonkii buluuga ahaa xilligiisii weeye. Tanna waa sidoo kale, waa mid Soomaali weyn khayr u ah, guul u ah. Rajiimkaas maaragtay SNM inagu aynu arkaynay ilaa iyo dee daraawiishtii ilaa iyo hadda aynu arkaynay oo halkaas maaragtay Soomaali inala arkaynin oo isnabayay. Yacnihii maanta waa laynala arkay, alxamdulilah, maanta waa laynala arkay. Waxa weeye dowladda federaalka sidoo kale wixii ay hore uga gaabisay iyo madax salaaxii koolkooliska iyo kibirka qaadeen maqli jiray. Waxa weeye koolkooliska ay kibirkii ka qaadeen kolley dowladda federaalkeeda u taallaa shaqadeeda se u taallaa ay ma aha in Xasan Xasan un la dhaho. Kuwii hore imaanayay waxba ka qabanaysaa ugu madax salaaxayay ilaa iyo hadda kulligood xukuumadda dhan way u wada taallaa ay in ma aragtay dad calankii Soomaaliya lulayo in la dhaho dad maaragtay calan no isku mid ma aha. Dad calan qadiyadu lafaha kaga jirto oo Soomaalinimada aaminsan oo Soomaali dhab ah iyo dad dhahaya Yuhuud baanu gallaa markaanu doonno, markay doonaan Oromo gelayo. Yacni waan ka xumahay. Laakiin aad bay arrintaas xanuun u tahay in madaxa loo salxo. Marka taa dowladda federaalka waxaan rajeynaynaa inay mowqif adag ka yeelato. Allahu mustacaan. Anigu waan yaabanahay haddaan soo hoos noqda arrintan kusoo noqda hadda socota, arrintan hadda socota, yacnihii caalamka islaamka yacnihii meel looga dabaaldegayo waa meeshii ugu horreysay oo de waddanka Soomaaliya looguma dabaaldeginaya, Hargeysa looga dabaaldego. Waxyaabaha keenaya in maaragtay la dhaho yacnihii layna dhaho Yuhuud baa tihiin, walaalayaal, waxaydan u gubanin because gabdhaha dhahaya Netanyahu hadduu yimaado waxbaanu siin lahayn, kuwaa dhahaya cadowgiinu ha jabo, ya cadowga Yuhuudda waayo soo islaamka maaha. Ilaa iyo Cigaal baa wuxuu qorayay, maxaa sheegaaye, waxaanu la dagaalamaynaa dadka noocaas iyo noocaas ee islaamka baanu la dagaalamaynaa, Yuhuudeena caawiya. Intaasoo sanaa daba socoteen oo Yuhuudiyadu iniiba jeedinba oo cirka ay marayso, hawada ay marayso, caalamkeeda iyo adduunkeeda ay saa u damaashaadis. Maanta markay soo jabeen oo waxaan ku dhahay ii sheeg ee adduunka cidhiidh ku soo noqday oo gaaladii nacday oo waxaan ku dhahay Ilaahay nacay, mar walba Ilaahay u nacay baa ininka maanta aad qaadateen oo akhtuf lagu soo yiri baad qaadateen. Markaasaad ceeb ceeb, wallaahi inaana beenshin Ingiriiska soo aqoonsi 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 aqoonsi, xaguu aqoonsigu ka jiraa? Aqoonsi maaha, ceeb baad la dabaaldegaysaan. Waa ceeb keligiina inagu ah, caalamkuna baray, qabiilada baray, Soomaali kala baray, say u kala degaan baray. Waxa weye annaguna beri baan ismuujinaynaa. Kacdoonkii Soomaali ku midoobasay baa maxaa sheegaa soo socda insha Allah, ilaa Muqdisho ilaa gobolada, meel walba waa in laga kaco insha Allah, oo calanka buluuga la qaato oo waxaan ku dhahay la dhaho maxaa sheegaaye Yuhuudda calankooda la gubo oo la dhaho waxa ay wataan gonogoosadka waqooyi galbeed.
Kuma raacsanin in la dhaho. Waana guulaysanaynaa, Soomaali way guulaysanaysaa. Guuli gobonimaan leeyahay. Ceeb baan suuq la mari kari la'nahan. Mama ka qana Eritrean sheeganaan ka baqana lanamoodo heer Hargeysa lanamoodo. Ilaahay fidnadiina nooma keeno. Ku socda madarada.
Waa shiikhii.
Ammas agandaa lammaffaa. Edit godhaa jirra. Kaameramaniin keenya jira.